Dimuqraadiyadda macnaheeda ma aha aniga wax ku sheegaya sida macallin ardaygii. Dimuqraadiyadda macnaheedu waxa weeye waa in la bisleeyaa dadka maskaxdooda. Inta maanku gaajaysan yahay guuli waa weliba hore loo yidhi. Dimuqraadiyaddu ma ahan wax lagugu qasbayo adiga ilaa wa ilaa qof iyo cod baan qabanaya, ilaa wa ilaa qaado macnaheedu ma aha. Muslim kuma cabidsamo wallan qoorta kaa jari. Waa inaad qofka wax ka dhaadhicisaa, wax u sheegto.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada wareysiga toddobaadka. Waxaa toddobaadkan uu idinkaga imanaya stuudiyaha Universal ee magaalada Garowe. Waxaa marti noogu ah Doctor Abshir Nuur Qodax, ah aqoon-yahan bare jaamacadeed, xilal kala duwanna kasoo qabtay dowladii ugu dambeeyay ee Puntland. Doctorku waxa uu ka faalloodaa arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale Geeska Afrika. Soo dhowo, doctor. Waay, ugu horreyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu fagaaro kaga sheegay dadweynuhu ay kasoo qayb galeen arrimo badan oo Soomaaliya iyo sidoo kale khilaafka Puntland ku saabsan. Horta hadalka ra-iisul wasaaraha siduu kuula muuqday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, marka ugu horeysa, Xasan, waa ku salaamayaa adiga iyo bahda aad ka socoto ee Universal aba. Intaa dabadeed, anigu aragti ahaan hadalkii ra-iisul wasaare Xamse wuxuu iila muuqday waxa ay dhahaan carabtu badi hadal irtijaali ah, hadal uu ra-iisul wasaaruhu soo jeediyey oo aan diyaarsanayn. Inta badanna godollada noocaasa hadallada ra-iisul wasaaraha way ka soo baxaan. Oo hadda ka hor waxaan xasuustaa arrinta markuu ka hadlayay Falastiin, wuxuu uga hadlay si irtijaali ah, mafaahiim fara badan iyo aragtiyo fara badan ay ahayd inuu soo bisleeyo ama ay u diyaariyaan. Adduunyadu saan la soconnaba, marka madaxda noocaas oo kale ay ka qayb galayaan fagaara ka hadal ama madal ay ka hadlayaan, xarumo cilmi baaris ayaa u diyaariya. Xarumahaas markay la bisleeyaan aragtida ayuu qofka madaxda ahi la hortagaa dadweynaha. Hadalladiisii hore waxaa ka mid ahaa marka aan daawanayay hadal uu yidhi annaga iyo dagaalka nagala dhexeeya Yuhuudda. Horta marka ugu horeysa, dagaalka noo dhexeeya ee Falastiin ka taagan ee u dhexeeya Muslimka ama Carabta iyo Israa'iil ma ahan dagaal u dhexeeya Muslimka iyo Yuhuudda, ee waa dagaal u dhexeeya Muslimka iyo xaraka la yihahdo Alxaraka Sahyuuniya, ururka Sahyuuniyadda ee la asaasay 1896dii, ee uu asaasay ninkii saxafiga ahaa ee la oran jiray Herzl. Dagaalka iyagu marka waa dagaal ku wajahan Sahyuuniyadda, waayo Yuhuudda marka aan dhahno, Yuhuuddu waa dayaanaadka samaawiga ah ee saddexda ah ay ka mid tahay oo caanka ah, Muslimka iyo Kiristanka iyo Yuhuuddaba. Marka dagaalka iyagu ma ahan dagaal ku wajahan Yuhuudda gaar ahaane, waa dagaal ku wajahan nimanka Sahyuuniyada ah. Oo saan la soconnaba hadda dagaalku waa ogtahay, Yuhuuddu qaar ka mid aan diidan oo aan ogoleenba waxa ka socda Israa'iil ee Falastiin waddo. Waxay leeyihiin maba ahanba inaan dowlad yeelan annaga. Marka hadalkii ra-iisul wasaaraha hadda uu yiri wuxuu la mid yahay hadalkaas oo kale uu la mid yahay. Tusaale ahaan, markuu ka hadlayay ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi ma rabno dowlad sidii waagii Andalus oo kale ah. Waxaa ka muuqata inuusan si fiican wasaaruhu aqrin degan uusan taariikhda saarin. Andalus waa dalka hadda Spain ah. Naftigeedu waxaa ka jira khilaaf ka jira kan Soomaaliya oo kale ah. Dowlad goboleed sida dowladda Puntland oo kale isfahmi la'yihiin dowladda dhexe ayaa jirta la Catalonia. Waagii laga hadlayay Andalus iyo dhibaatada ka jirtana, waxaan xasuustaa beyt nin gabyaayo uu yidhi: "Wamima yushidunii fi ardi Andalusin alqaaba muctamidin fiiha wamuctadadi alqaaba mamlakatin fi gayri mawdiciha kalhirri yaxki intifaaqan sawlata alasadi." Ra-iisul wasaaraha marka laga hadlayo Andalus waagaas, qoqobnaanta laga hadlayay waa qoqobnaan ka timi xagga madaxda dalka oo hanan weyday hogaankii dalka oo noqotay dad ducafo ah oo wax kala wadi waaya, dalkan uusaa u kala burburay. Marka waxaad u malaysaaba ra-iisul wasaaruhu asaga isku caddaynayo inay dhinaciisa wiiqnaan iyo daciifnimo ay ka jidho. Marka waxaan odhan lahaa ra-iisul wasaaraha ha joojiyo hadalkan, yacni maaragtay banka hadalka ah oo aan diyaarsanayn. Hadalladiisa ha soo diyaarsado intuusan imaan fagaaraha. Soomaalidu waxay ohan jirtay intaan geed geed la tegin baa la garnaqsadaa. Asagoo soo garnaqsaday oo hadalkiisa soo bislaysay kadib dadweynaha la wadaago.
Waayahay, hadalkiisa waxa ku jirta eedeyn uu Puntland u jeediyey. Ma tahay marka mid Puntland eedeynta u jeediyey mid hadda dhab ah oo la oran karo waa suurtagal hadalka ra-iisul wasaaraha, mise waa eed aan waxba ka jirin oo sal ilaaliyan?
Run ahaantii arrintaasu waxaan odhan karaa anigu wax waa ka jiraan, waxbana kama jiraan. Wax waa ka jiraanoo dee ma aragtay intii u dambeysaba Puntland waan u imaan doonaa inaan taa ka sheekeeyo, laakiin waxaan marka hore ku horeynayaa hadalka ra-iisul wasaaraha oo ku aadan fahankiisa xagga federaaleynta dalka ah. Dalka Soomaaliya waa dal federaal ah, waa sida la sheegay. Federaalka aan u baahannahay ra-iisul wasaaraha weli muusan fahmin. Weli waxaa maskaxdiisa ka guuxaysa asaga iyo qolyaha siyaasadda Soomaaliya majaraheeda haga ee dowladda dhexe ee Soomaaliya joogaba in federaalka dalku uu yahay nidaam korkayeerisa. Ma aha federaalka dalka nidaam korkayeerisa.
Isagaa ra-iisul wasaaruhu yidhi Andalus soo daliishada aan u laabano dhinacaas Yurub. Tusaale ahaan, aniga aragtideeda federaalka Soomaaliya aan u arko waa inuu noqdaa kan sida Switzerland ka jiro oo kale. Tusaale ahaan haddaan kusoo qaado, Switzerland waxay ka kooban tahay kantonaad, dowlad goboleedka meesha anaga laga dhaho dowlad goboleed. Waxa weye Switzerland waxaa laga yidhahdaa kantonaad baa laga yidhahdaa.
Macnaheedu yahay?
Kantonaad waa dowlad goboleed buu ka dhigan yahay macnaheedu. Yani adduunka oo dhan wada dowlad goboleed ma aha. Gobolaa jira, imaaraad baa jira, kantonaad baa jira, yani maaragta kontiyaa jira, sida dalka Kenya way kala baxaan. Adduunka qaababa u kala baxaa federalismku. Waxay marka aragtidoodu tahay, maadaama 200 oo sano dagaal qabiil sida Soomaaliya ragaadiyey ayaguna, in dowladda dhexe ee noqotaba naadi ay isugu yimaadaan kantonaadka. Aniga fikradeeda ashkar ahaan ah maanta Waxaan aaminsanahay in yani dowladda dhexe ee Soomaaliya ee noqoto naadi ay ka tirsan yihiin dowlad goboleedyada oo idil, naadi laiskugu tago keliya ay noqoto, awooddana la siiyo dowlad goboleedyada inay soo dhismaan.
Geedkii la harsanayay.
Waayo dalka waxaa ragaadiyey waa dowlad dhexe. Si dowlad dhexe looga gudbaa oo loo keeno dowlad federaal oo rasmi ah, waxaan u baahannahay dowlad goboleedyada inay awood yeeshaan oo hoos ka soo dhismaan, korna ay noqoto naadiga laiskugu degaya. Hadhow dabadeed markay wax kasta inoo hagaagaan, ha noqoto dowladda dhexe ee Soomaaliya sida dalalka federaalka ka jiraba awoodeeda hala soo laabato hadday rabto. Laakiin mushkiladda jirta waxa weeye, ra'iisul wasaarihi wuxuu u hadlayaa sida inuu yahay dowlad dhexe oo kale. Mushkiladiibu wuxuu rabaa inuu wax ku xaliyo. Mushkiladda adduunka wax laguma xaliyo, xalkaa la raadiyaa. Xalkii la raadiyay wuxuu noqdo dalka inuu noqdo federaal. Suwa federaal ku noqon karaa waa in madaxda dowladda dhexe markay yimaadaan ay awoodda u daayaan dowladaha xubinta ka ah dowladda dhexe.
Waaya, Puntland iyo dowladda federaalka khilaaf xoogan ayaa muddo soo jiitamay. Hadba xukuumaddii timaada khilaaf ayaa ka dhasha arrintaas ku salaysan dastuurka. Hadda madaxweynaha dhowr jeer uu hadle, wuxuu yidhi waxaan qabanaynaa doorasho. Farmaajo ku dhaliilayay waqtigiisii hadda la joogo oo weli wax yar 2 sano ka harsan yihiin. Maxaa la is oran karaa doorashadii waxaa loo noqonayaa midii qabiilka wax usoo dooranayeen, mise Xasan Sheekh sida hadduu sheegay madaxweynaha, ra-iisul wasaaruhuna ku raacsan yahay, doorasho qof iyo codaa la qabanaya, iyadoo maamul goboleedyadii iyo dowladda federaalka halka ay kala joogaan aan u joogin?
Anigu waxay ila tahay runtii Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo maaragtay hoggaanka xukuumaddiisa, ra-iisul wasaare Xamse, sida ay wax u sheegayaan oo dadka ay ula hadlayaan, runtii waxba uma hirgeli karaan. Markii la rabo dal si sax in loo hadlo, waan la soconnaa dalkii in badan oo ka mid a koonfurta Soomaaliya waa la haystaa oo waxaa haysta Al-Shabaab. Wax fara badan oo ka horeeya dalka intuusan dimuqraadiyad gelin. Waqtigu waa waqti kooban, waqtigu waa yaryahay, oo waxa weeye saan ujeednaba 2 sana ka harsan sida hadda aan ujeedno. Puntland yacni dastuurkeeda axdi qarameedkii waxaa ku qornaa 3 sano kadib dadka doorashadii qof in lagu soo doorto. Ma dhicin, 25 sano kadib bay hirgashay. Waxaa la rabaa inaan realistic noqono, aysan noqon, aanan noqon dad ku nool khayaal. Waxa kale ma hirgeli karaan markii dhinaca amniga iyo dhinacyo fara badan, amniga kaliya la fiirin. Waxaa jira processyo fara badan oo ka horeeya dalku mar isu bedelayo dal dimuqraadi ah loo baahan yahay in la sameeyo. Dimuqraadiyad in la sameeyo, in la sameeyo waxaa ka horeeya horta in la baahiyo thaqaafadii dimuqraadiyadeed. Thaqaafadii iyo cultureka dimuqraadiyadeed totally waa maqan yahay. Waxaa daliil oo inuu maqan yahay siduu ra'iisul wasaaraha u hadlay, afagaara ka hadlayaashooda, madaxweynaha markaa dhegaysatid, saas dimuqraadiyad ma shaqeyso. Dimuqraadiyaddu macnaheedu maxay tahay? Waa aaliyaad la ficil gelinayo ama la shaqo gelinayo waxa weeye waaxyihii dowladda oo idil. Dimuqraadiyaddu macnaheedu maaha aniga wax ku sheegaya sida macallin ardaygii. Dimuqraadiyaddu macnaheedu waxa weeye waa in la bisleeyaa dadka maskaxdooda. Inta maanku gaajaysan yahay guuli waa weliba hore loo yidhi. Dimuqraadiyaddu ma ahan wax lagugu qasbayo adiga ilaa wa ilaa qof iyo cod baan qabanaya, ilaa wa ilaa qaado, macnaheedu ma aha. Muslim kuma cabidsamo wallan qoorta kaa jari. Waa inaad qofka wax ka dhaadhicisaa, wax u sheegtaa.
Waayahay, Puntland iyada maxaa ka khaldan baas leedahay?
Aniga xaqiiq haddii loo hadlo, Puntland wax fara badan baa ka qaldan oo loo baahan yahay in la soxo. Puntland waxaa ka qaldan waa dowlad goboleedkii ugu horeysay oo noqotay dowlad goboleed, isla mar ahaantaasina waa dowlad goboleedkii ugu horeysay oo dabaqday nidaamkan federaalka ee dimuqraadiyadba. Markii aad harkaa marayso, waxaa lagaaga baahan yahay aragtida adigu aad aaminsan tahay, aragtidaada inaad suuqin ka dhigto. Weli waxaa ka qaldan Puntland baan oran karaa aragtida federaaliyiinta dalka ah ee dimuqraadiyiinta dalka oo la gaaray, ama gaar ahaan federaal markaan u nimaano, ma ahan fikrad bisil ama fikrad ay dadku si sahale ah ku dheefshiidi karaan. Puntland waxaa looga baahan yahay inay samayso public relation, xiriir dadweyne oo dhinacyo fara badan iyo qaabab fara badan ay u marayso, ay bulshada Soomaaliyeed oo idil kaga gadayso fikirkan federaaliyiinta dalka ah muxuu ka dhigan yahay. Weli waxaad u malaysaa fikirkii federaalka ah maskaxda Ama maaragtay maskax wadareedka, alcaqli aljamci bay dhahaan Carabtu, yacni maskax wadareedka bulshada Soomaaliyeed weli kama dhaadhacsana waxa la yidhahda federaal. Marka Puntland horta inay taas sharaxdo waa looga baahan yahay. Waxaa kaloo Puntland looga baahan yahay inay noqoto dowlad goboleed u furan dowlad goboleedadii kale. Inta badiba waxaad u malaysaa Puntland dadka madaxda ka ah oo ugu sarreeya keliya ra'yigooda inay ku shaqeeyaan. Ra'yiga qof keliya dal dhan kuma shaqayn karo. Waxaa loo baahan yahay in la baahiyo shuuradii. Haddee bataan kuu sheegay aan kulahaa dimuqraadiyad waa gaari karnaa, laakiin thaqaafad dimuqraadiyad inaan gaarno waxay u baahan tahay wax fara badan. Puntland dimuqraadiyad muuqaal ahaan waan sameynay, federaal muuqaal ahaan waa la sameeyey oo waa ujeednaa oo haykalkii dowladda waa u dhisan yahay, laakiin thaqaafada dimuqraadiyad weli ma baahin. Gacanta dalka o dhan waxaa moodaa hal qof inuu ku jirto, rabitaankii xanaaqiisana dadku la xanaaqayaan, farxadiisuna dadku ay la farxayaan. Inay intaa ka duwan tahaa la rabaa. Waxaa la rabaa talada in la baahiyo, taladu inay baahdaa la rabaa, in la helo dad geed fadhi u ah dowladnimada Puntland. Geed fadhiga ayaa u noqon kara, waxa u noqon karaa mu'asasaad si dhaba u hirgala in dalka laga hirgeliyo, sida in la helo machadka federaaleynta dalka, sida in dimuqraadiyaddu ay si fiican u taabaqaado, sida in waxyaalaad fara badan la sameeyo oo la hirgeliyo ayay ku gaari kardhaa baan aaminsanahay, ay ku sixi kartaa Puntland waxaa ka qaldan. Marka Puntland waxaa ka qaldan haddaan dhahno federaal keliya qaldan, Puntland ma qaldan, been baan sheegnay. Lillahi haddii la rabo run loo hadlaayo, annaga naftigeenna waxbaa naga qaldan. Waxa naga qaldana waa inaan saxnaa. Dal dhan kuma shaqayn karo ra'yi qof, wuxuu ku shaqayn karaa ra'yi fara badan.